Rag baa teleefonadoodii bedelay, raggii aniga ila midka ahaa teleefonadoodii waa bedeleen, anugu weli ma bedelin, laakiin waxaan u dhowaa inaan bedelo. Dad badan oo waxgal ah baan la sheekaysanay. Abaarihii ugu daraa waxay ahayd abaarihii dadka leynayay, sida Siiga Case iyo Dabadheer iyo wixii la midkaa, dadkaa dhimanayay. Laakiin haddana dadkii xilligaa soo gaaray waxay aada uga dayrinayeen sidaa dadku u dhimanayay, haddana waa la isdhaamay oo meelaha qaarkood baa lagu baxsanayay. Tan waxay ka sinayd dhulkiibaa xaalufay, roobkiina waa raagay, xoolihii waa sinmeen, sicir barar baa dhacay oo wixii la iibsanayay baa la waayey. Maxaan ku rahdaa, dadkii miyi waxaa dhacday abaar miyi iyo abaar magaalo. Runtii arrin aada u adag bay ahayd. Annaga abaartaa waxaan u bixinay qoladayadii dhulka mari jirtay Ismadhaanto. Abaarihii hore mid wal magac buu la bixi jiray, laakiin tan annaga waxaan u naqan Ismadhaanto. Gobol gobol dhaama ma jirin, degmo degmo dhaantaa ma jirin, tuulo tuulo dhaantaa ma jirin. Waxaa la yaab lahayd ninka 20-ka neef arigaa leh iyo ninka 400 oo neef wataa way sinaayeen, waxayna ka sinaayeen xagga manfaca iyo wax kama iibsan karayn, waxna kama cuni karayn. Arrin adag baa runtii. Dhibaatooyinka naga soo maray mar horena aan sheegay, waxaa la yaab leh qof watay 300 iyo dheeraad ari ah oo soo gaari waayey xilligan waraabinaynay, wuu horayey. Gabadh bay ahayd, waxay noo sheegtay inay dadka iyadu ka soconayso, intii kalena guriga ay kaga timi. Arigaasina markii u yaraado 380, 370 buu ahaa. Waxay noo sheegtay habeen labaad oo kale, laba habeen ka hor, inay neef qasheen, neefkii ku xanuunsadeen, dadkii xundhuri ku dhacday, raashin aan lahayn, bariis lama hayo. Hadalka ugu koobaad waxay noogu soo koobtay: haddaanu biyo bariis heli lahayn, macnaha bariis la kariyey biyihiis haddii la heli lahaa, dadka waxbaa ka hadhi lahaa. Ilaahay baa noo sahlay oo dee gawaaraan haysanay, raashinna waa heli karaynay, gurmad baan la gaarnay intii ku dhoweyd. Guddidu insha Allah oo ka qayb qaadanaysa aan usoo sheegnay. Macnaha dhibaatooyinkaas waxay ku tusayaan nin qof aan caydh ahayn wixii sii wata oo macluul u dhimanaya. Waa arrin aada la yaab leh. Intaa waxaan ku dhaafayaa arrintii iyo dhacdooyinkii abaarta. Hadda xaggee la maraya? Waxaa laga yaabaa dadka magaalada jooga inay u haystaan dee roob baa da-ay oo waa la liibaanay. Alxamdulilah, waa liibaanay, laakiin gobollada sagaalka gobol ee Puntland, gobolka Sool 40% roob baa helay, hogol hogol ah oo aan, maxaan ku rahdaayey, miisaankiisii aanu ku filayn weli intii la rabay. Waana gobolka ugu roon. Gobolka Mudug baa ku xiga, inahaasoo kale weeye. Gobolka Nugaal marka la yimaado 30% baa roob helay. 30%-kaasina waxa weeye dhul xaalufa oo aan waxba ku oolayn oo la isugu guuray. Gobolka Bari 20% baa roob helay, 80% waa abaar. Gobolka Sanaag waa la mid, Karkaar waa la mid, Gardafuul waa la mid, Highland waa la mid. Dhammaan waxaa la odhan karaa gobolladaas oo dhan xareed baa la cabbay oo biyodhaankii baa laga raystay, laakiin xaaladdii abaareed halkeedii bay taagan tahay sagaalka gobol marka loo eego. Sababtu tahay xoolihiina may naaxin, sanadkana xoolu caana ma lahayn. Sababta xooluhu saddex afar abaarood baa soo maray, xooluhu ma rimanayn. Haddii roobdoo waa la raysan jiray, caana la cabbi jiray. Dadku sidoodii weeye. Dadka reer miyiga ahi baahidii ay qabeen wax ka ba'ay ma laha. Markaan hoos u soo noqdo, waxaan ka shaqaynayay 2 bilood 15 degmo oo aan gaarsiinaynay wixii Ilaahay guddida usoo dhiibay. 15-kaa degmo, degmo kasta 16 goobood oo ka mid ah ayaan saamayn ku lahayn. Intaas oo goobood subax walba oo waagu beriyo qof baa ila soo hadla ama labaa ila soo hadla. Arrinta ugu adag ay ka cabanayaan dadku waxa weeye waa gaajo. Ilaa al'aana dadku gaajay ka cabanayaan, waxaana keenaya xoolahoodii ma naaxin, caanana uma yeelan, baahi kale cid ka celisaan ma jirin. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa hay-addii, hay-ada wax bixiyey oo Tadaamun oo kale, dhul badan bay wax gaarsiisay, waana lagu liibaanay. Waxaan anigu aada iyo aada runtii rabaa inaan idhaahdo aan meesha ka kacno oo dadkeenna yeena Ilaahay waxaan ka barino roob in la subo. Dii roob badan aan helo, hadde xooluhu waxay ku naaxi karaan bil. Hadday xooluhu naaxaanna dadku waa ku fulaanayaan. Dadka xoolihii kama dhammaan. Qofkii tirada lahaa waa laga yaabaa inay intii badneed u joogto, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay xoolo wax laga cuno ma laha. Intaas waxaan kusoo dhaafayaa xaaladda abaarta.
Waxaan odhanayaa, insha Allahu, waxay gurmadkii iyo dadaalkii iyo baahidii sidiiba inoo sugaysaa. Meelaha qaarkood dadkii xoolahoodii uma soo noqon. Xoolihii waxay jiraan kaan dhulkii lagu soo qaxay ee dadkii reer miyiga ku soo qaxeen ee degmada Dangorayo ugu badnayd oo afar meelood ay joogaan dad qaxootii, xoolahoodii weli ma soo noqon. Dhulkii u hayaameen bay jiraan. Runtii waanay dacdaran yihiin. Xoola dadka ugu dhibta badan dadkaa weeye oo weli laga qaylanayo. Waxaa la midkaa meelaha laga qaxay oo kaleeto degmada Qardho, degmada la yidhaha, magaalo leedo Qormo Buurcad. Magaalada guddida iyo inta maqlaysa iyo cid kastoo ay maqlaysa, waxaan leeyahay Qormo Buurcad ha loo gurmado haddeer, ha loo gurmado haddeer. Xaaladda ugu adag ee bini aadamnimo baa ka jirta. Waxayna ii sheegeen guddida abaaruhu 10-kii bishii sideedaad raashinkay u geeyeen, wax ka dambe inaan loo geyn. Dadkaasna xaaladooda serious bay ahayd, waana sidoodii. Waxaa la mid ah meeleeda Kaanmaweydo oo hoos timaada degmada Shaxda, oo iyadana dad badan isugu yimaadeen oo weli dadkii ereyadii weli kusii jiro, xoolihiina ay sidii ugu soo noqonin. Runtii marka la eego baahidii sidii bay u jirtaa. Taleefanadu waa nagu badan yihiin. Sababta waxa weeye qof kasta wuu ku garanayaa, taleefonku soo garaacayaa, wixii aad bartay buu kaa sugayaa. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryeynaa raxmad khayr qabta oo ina camuumta in Alla ina siiyo. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.